Weeyaan hooyo aniga ila mida baa joogtaa oo shalaysaan u ooyey u ooyeysay, shalaysaan u ilmeynayo u ilmeynaysay. Inoo markaa kuma faraxsanayn, ma doonayo inaan magaranaysaa. Waan faraxsanahay, farxad ahaan waan qarxayaa. Hurdaa xalay ii ima weyday, nag way ii goysay. Markii aan dhinaca dhulka dhigayna hurdaa baan ka dhargay baa qarrac qaadhadhadhadhac qaadhadhadhadhac. Laakiin niyad ahaan waan ka faraxsanay. Wax kasta waa niyada, wax kasta waa niyada iyo qalbiga. Niyad ahaan kor buu Ilaahay iga jaray, meel ololaysa buu Ilaahay saa iigu wuri. Marka laakiin hablaha Soomaaliyeed sidaydoo kalea no. Waxaan arkayay nin Silmo la idhaahdo oo yaroo halka joogto Samroona ayaan arkayay xalay toole. Fiido aan leeyahay, sawir aan leeyahay bay soo qaadataa. Waxay tiri ilmahaygu 9 sano uu maqan yahay. Waxaan mooday bay tiri farxad awgeed inuu ilmahaygii yaraa aniga lay soo celiyey. Hooyooyinkaas ila jooga midyaha ila mida oo ilaa bahala oo ilaa dee ila jooga midhiya. Marka wax kasta waa qalbiga. Ilaahay ayagana ha u soo celiyey ilmahoodii. Ilmaha iisi maaha waxaagii aad dashay oo lagaa qaatay. Oo sharaf waxaad leedahay intaad kaadhka mas-uulka ilmaha markaad mas-uulka tahay sharaf baad leedahay iyo cisi iyo karaamo. Laakiin qof khayr mas-uul laga dhigay, ilmihii laga qaatay, it's no good. Aad baan kuu salaamay. Markaa waan seexday walaa, waan soo toosay, hurdan ka dhiga miyuu ku celiyaa? Still qaadira igu sii jirta, soo maaha? Qaadiro xun baa igu sii jirta. Dhaxan ooyeysa maaha. Intii aan ooyey ee hurdalaantii igu dhacday amaah badan baa igu laaban. Habeenkii maa seexan jirin wallahi cadiin. Xalay laakiin waan seexdaa 3 saacadood haddaan doonaba haba seexdaba, waan seexdaa. Relax baan u seexdaa, relax. Ilaahay kurbada ha ka qaado, Ilaahay kurbada Allah ha ka qaado. Qof aan garanaya Ilaahay kuma rido dhibtaa. Hablana ininkuna dadaala. Thank you walaalo. Habla ininkuna dadaala, ubadkii inoo doona. Dadaalka Allah, Ilaahay wuu ku garab gelaya haddaadna dadaal samaysid. Laakiin haddaad kolba meel ka laabatid ood kolba xaflada iyo kolba aroos, anu xafladahan tegi jiray maaye, waan jaray wax iyo dhan. Beri horaan jaray, beri hore igumay soo dhowaan, beri horaan jara. Waxaa beri horaan laabay noloshaa, beri horaan laaba. Niyaddaydu, qalbigaygu wa jismu xaadir wa qalbu qaalib baan ahay. Wa jismu xaadir wa qalbu qaalib. Muuqaygu maad arkaysa, laakiin qalbigaygu muu joogin. Qalbigaygu maantuu diyaar yahay. Waxaad doontaan maanta haddaad iga sheegtaan, qalbigaygu waa diyaar, waa inii soo jeedaa. Ta hadalka igu diraysa, ta hadalka igu mudaysa, ta xumaanta wax iga sheegaysa, wixii oo dhan maanta waan dareemi karaa. Laakiin markii hore maan dareemin, beerkaygii baa maqnaa, waxaan dareemi jiro.
Watacaala mar walba u mahad celi. Ilaahay waxaan kaaga baryaa habeen imaana. Wallaahi de waan kuusoo ducayn jiray qolkayga afar leydee maaragta aniga maamooyinku fitaminada kaga sheekeeyaan. Habeen imaana waan kaaga soo ducayn jirnay adiga gabdhaha karaba. Fariid baa tahay, Ilaahay baa ku garab galay, Ilaahay baa ku jecel. Duca waalid baad qabtaa. Ayeeyadaad sidaad u jeceshahay baa inaad baari tahay. Horta anigu aan ku ogaaday Najmaay, wallaahi ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala kun jeer mahadle. Mar walbood istaagto xataa Ilaaho waa mahadda, because mahad celiska faraha badan leed Ilaahay u mahad celiso, Ilaahay ubadkaagu wuu kugu asturaya, cadowgana wuu kaa qabanaya. Ilaahayna wuxuu arkayaa inaad isaga u baahan tahay. Maayo Ilaahay markaan tusno inaynu Ilaahay u baahannahay, Ilaahayna garabkeenu noqonaya. Fariid baa tahay, ballamii baad ka soo baxday. Anu maalinta maxaan ku ihi, Najmaay? Ballamaha ka adkow. Haddaad xitaa nabar kugu yaalood kici karanin, istaag, ballanta tag. Hambalyaan ku leeyahay. 6daa bilood Ilahay waxaan kaaga baryayaa inanaan saaxiibnahay 6 bilood bay u qabteen Najmay. 6dii biloodaan la gaadhin, 4 bilood markaanay dhammaan bay ku yidhahdeen, "Naa orod naga tag, waxba kuma dul joogi karnee."
Insha Allah jadwalkii caruurta raac xilligii waa taqaanaa gaaladu xilli gaaray cunaan, inagu waxaynu waa iska socdood garanaysaa. Laakiin aniga waa lay tusay Najme adoo foon weyn riixanayo, ilmihiina ay hareeraha ku haystaan oo adeegsida, ma fahantay? Marka hambalyaan ku leeyahay edo, guuleyso. Caruurta marka lasoo celinaya ma hawl yara, hadday guri ku siinayaan sariirahoodu ma hawl yara. Afka ha xidhana, hadal. Waxaad ka dhalatay Soomaali weyn, waxaad ka dhalatay reer Shaxe Saxaaq, ma fahmaysaa edo? Marka ha aamusin, hadal insha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa Najmaay, kuwii aad la koriso adigu rajaad kusoo kortay waan dareemayaa, laakiin jaamacada aad ka saartay gacantaada.
Ilaahda jirta.
Gacanta iyado.
Anigu reerka miyaan baryaa?
Maya edo, waad ku eeg dhegayso, barya maaha, laakiin annagaa waajibna saaranay tahay bacdama carruurta lagu soo celiyey.
Anigu maanta waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco eedo, nin fadhigaaga arkaya
Annagay tahay waajibna saaran edo, bacdama carruurtii lagu soo celiyey in lagu garab galo, in carruurtii maanta guriga ay imanayaan guri maran aanay iman. Marka Najmay, guuleyso insha Allah edo. Iyo edo macaan.
Qaar baa luuqyada kale hataa waa been, qalbi jab heer ay iga qalbi jabsan yihiin.
May, may, may. Saaray, maxaad igu qacaayaysaa walaa Saare Xamaday, inkaari kugu dhacday. Najmaay, hore u socaan ku leeyahay, guwaad guulaysatay, guusha aad guulaysatayna mid baan kuu sheegaya Najmaay, hablaha kale carruurtu ka maqan yihiinna u ducee iyagana. Xafladna ha dhigan, keegna ha jarin, hana banaandegna, duco ayada intaad lacagta u dirto edda iigu duceedha, laba neef intaad qasho jaarka u qaybi ku dhaya masaakiinta. Najmaay, may maqlaysaa?
Lacagtii lagu qali lahaa ma hayee. Anu beenta ma sheego.
Way imanaysaa. Way imanaysaa Najmaay, dhibacyaa ku dulmari doona insha Allah, way imanaysaa. Niyadda khayr u sheeg, carruurta waa soo noqonaysaa, xoolahoodi baa loo bilaabayaa, waxaagii oo dhan baa ku hagaagaya Najmaay, adduunkaagii intaa isu kor.
Miyaanu beentaa ma aqaanin horta, been uun igu baran maysan weligay intaad i arkaysaa
Barana wallahi Najmi waa fariid, ilaa waa ku dhaartay, ku naagood bay dhaantaa.
Shalay mid baa waxay igu tiri, "Najmaay, ilmihii waxa lagugu soo celiyey salaatu sax walaal, laakiin maxaad iiga duubteen?" Markaasaa ku dhaha, ma salaada meelaa tukadaa marmarkaan istaraysu mar Ilaahay ku cararaa.
Ilaahay markaasuu ku aqbalay. Waay alla Najmi dacaasana, Najmi qolkaaga baa la duubaa Najmay, laakiin ogow xitaa qofka Taariku salaagii markuu maaragtay culays soo fuuru, intuu soo weystato Ilaahay ku carro, Ilaahay wuu ka aqbalaya.
Waxaan way duubayaan.
Waa Ilaahay subxaana watacaala isagaa idinku
Dadkaasaan ahay doonaay, wallaahi bilaa anigu moogta eeda faan, anigu eeda beenta ma sheego. Berigii ma xasuutaa ilmaha berigii? Maanta ilmaha waxa laygu siiyey ma garanaysaa horta? Ilaah baan kugu dhaariyey. Ma xasuutaa?
Alla qalbiga waa ku salaamaya. Haa, waan xasuustaa wallahi eedo, waan xasuustaa, maasha Allah, waan xasuustaa.
Ma xasuutaa inaan wax kastoo xaqiiqaba u sheegay aan kuli iga tag?
Nacam. Nacam, waxa lagugu soo celiyey ilmaha Najmay kuu sheega waa runta.
Anigu weligay
Carruurtu ka maqan yihiin runta ma sheegaan Najmay.
Kuma jirtaba.
Wallaahi dadka carruuru ka maqan yihiin runta ma sheegaan, 90% waa wada been bay sheegaan. Hooyooyinka runta sheega ilmahooda waa loo soo celiyaa, wallaahi anaa taa ku yidhi, kuwa la shaqeeya waa loo soo celiyaa. Najmaay, tabtaa iminka saad ula shaqaynaysaa aad geed adaygaagii iyo kartidaa.
Gabadhii la dharbaaxay shalay baa lay weydiiyey, moogtahay?
Haye.
Taa igu stresskii berigii ka waran.
Haye.
Dharbaaxadii.
Haye.
Aan ku uri, suxuladaan kusoo socday, suxulada iqaabigu inugu filan waa soo maray baan ku dhahay.
Waayo arag baan ahaa tiri.
Haa, waa soo maray hadda.
Khaladkaygana waan
Dharbaaxa dambe ma jirto, qababax dambe ma jirto, waana khaldamay baan ku dhahay. Haddaan muwadayo inaan noloshayda ku waayayo maan sameeyeen baan ku dhahay, laakiin culays baa i saarnaa, ma fahmaysaa? Culays baa i saarnaa, marka culayskii saarnaa baa iga tambatay, marka waa iniga raali gelinayaa, ma fahanti?
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka anigu beenta ma aqaani. Anigu hataa hadday igu dhahaan salaatu sax baa too shalay inantaa aan odhan lahaa waa sax. Dee intaan bini aadan iska dhaadhicinayo, ma Ilaahay iska dhaadhiciyo?
Ilaahay baa ka muhiimsan wala ma wallahi Ilaahay baa ka muhiimsan, Ilaahay baa ka muhiimsan. Najmaay, hooyooyinka carruurta ka maqayn maxaa tala siin lahayd qaali? Manaal la soo qabo, Manaal baa tuftimiya. Maanta farxad baan wada maaragtay dekeynaynaa, maasha Allah.
Aleeda waa ku salaamaya, hambaliyo, hambaliyo.
Eedo.
Hambaliyo, hambaliyo. Eedda farxadan kula qaybsanaya wallaahi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Awalan marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay awlaadaada gacantaada kugu soo celiyey.
Soo dhaweeyo.
Wallaahi waxaad dhib soo marto, waxaad murugo soo marto, waxaad hurdalaan soo marto kale waan dareemi karaa, hooyaad ahayd. Marka alxamdulilah eedo, alxamdulilah wallaahi, Ilaahay baa awalan mahad iskale. Mar walba Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, farxadaanaan kula qaybsanaya. Ilaahayna mar dambe adiga iyo awlaadaada ma kala kaxeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala baa Ilaahay baan ka baryana dhibaato dambe iyo warwar dambe iyo murugo dambena Ilaahu weyna waaxidka waxaan kaaga baryanaa inuu Ilaahay ku tusin. Hore u soco macaan, Adiga iyo awlaadaadaba, dhammaan hablaha kale iyaguna awlaadahooda ka maqan yihiin, iyaguna Ilaahay subxaana watacaala ha u soo celiyo.
Aamiin. Aamiin.
Hooyo kastaba halka ka cilanta Allah ka ciiltiro. Hooyo kastoo guriga ku madow iyo awlaadeedu ka maqanta, Ilaahay waxaan uga baryaa Najma Carabay saad u faraxday iyaad u haysato adigu u faraxday inay hooyo kastaa u faraxdo. Hooyooyinka iyaga intayada kalena Ilaahay inaan awlaadeeda naga fogeynin dhammaanteen baan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Aad baan kuu salaamaya wallaahi. Shalay tolan arkay anigoo sii seexanaya clipka, wallaahi waa farxad ilmaa iga timid, Ilaahay baan ku dhaartay.
Aamiin. Waan dareemayaa eedo macaan, waan dareemaya.
Xurmo waxaan og salaamayna adeer quruxdayda.
Waan kaa qaada Manaale, inaad macaan aad baan kuu salaamaya. Maya, farxad wallaahi Manaale, anuu shalay waan maqnaa, ma joogin TikTok inaadeer, saakun baan furay.
Anigu waxaan arkay Clip baan arkay, mururuq iyo soo dhigeen baan arkay.
Allah tabaaraka.
Kaasaan arkay wallaahi.
Manaale eedo, adigana eedo maca waan kuu ducaynayaa.
Aamiin dhammaan.
Dee hadda ka horna waxa weeyaan ninkii buurta igala baxay beerka ka ogsoonayay eedo macaan. Adiga beerka kaa
Eedda waxaas waa shukran calaa waajib bay yidhaahdaan Carabtu eedda.
Eedo, I love you eedo macaan. Adiga Ilaahay.
Inan kastoo Soomaaliyeed iyo hablo kastoo Soomaaliyeed qasab weyn la isdareemo, waayo ma edo horta ma og tahay qofna dhibaatada lama ballamin, qofna raaxada lama ballamin, qofna garitiin adduunkan kama haysto. Qurbaynu wada joognaa, berrina igu dhici Allahu aclam, asaa dambayna mid kale ku dhici Allahu aclam. Marka edo muhiimadda waxa weyn horta inaan intaa wada fahanno oo qofkan maanta hadday dhibaata soo martay berri kugu dhici karta adiga laftigaaga. Marka eedda macantaas waa shukran calaa waajib, waa wax kastoo anigaba hadday ku dhacdo aad isoo garab istaagi lahayd. Marka eedda macan hore u soco, Ilaahay weer weyna waaxidkaabana mahad iskale, wallaahi mahadda Ilaahay baa iskale.
Aamiin eedo macaan, aamiin, aamiin eedo macaan.
Maasha Allah.
Eedo mahadsanta eedo, thank you eedo macaan. Dee xurmo wacanay iminka sidii lagu babiyeyba waa duudhuumatee eeday. Xurmo wacan moogtay way baxsatay sidii dabka loo saarayba.
Aniga heesooda Najme, waxaad rabtaa farxadda kula qaybsanaya in lay bubiyo maan adiga xishoonaynin.
May, waa saaxiibtaa banaan.
Manaal baa u sababaya.
Wallaahi alla wallaahi bilahi Najma Carabe maalintaas waan u qoslay, beryaha iyo beryaha uma qoslin. Allah dhag alla xurmo alla xurmoy, maalintaas sidaan u qoslay, Ilaahay baan ku dhaarta, xaafadda xitaa ciyaalku way yaabeen, waan
Dhabarjabkaygaa ka talinaysan adiyo Najme Manaale.
Wallahi waa qoslooyaan, waa qoslooyaan.
ooyey waan ooyey.
Dhabarjabkayga ka talinayaan ilaa waa ku dhaartay. Iga aamusa, iga aamusa. Imikadan laftigeeda maaragtay balaayo
Maya, adiga laftigaaga ma aqaan si waxba si kaa yaro noqdo.
Laakiin inuu eeg fadhiyo barmooday.
Oo maad.